Waxaan u arkaa horta waxa waaye arrintaas annaga waa kasoo horjeesanay, si jaraa'idaan ka qabanay. Aniga keligeyga ma hadda maanta 180 qof ay maraysaa in aan lagu soo celiyay ninkaas, aan la ansixinin maalintaas mooshin laga keeno. Awood qaybsigii ayuu ku xadgudbay. Haddana maaha nin kala yaqaana dadka. Dadka uu hadda magacaabay waa dad hay-adda ay iskala shaqayn jireen, NRC da ayay iskala shaqaynayeen. Waa ilaa afar qofaa ku jirta wasaaradihiisa iyo qaar u dhadhow oo asxaabtiisa ah ama maxaa lalahay eheladiisa ayuu ku daray. Markaan annaga waa kasoo horjeednaa. Wuxuu sameeyey nin yaqaana dadka iyo dalka iyo qabiiladana maaha. Waa nin East Africa ka joogi jiray oo hay-ad meesha mas-uul ugu ahaa. Waxuu la tashaday dad dana gaara wata. Waxa waaye dadkii doortaan ahayn. Annaga maalintii la dooranayay hal qof oo diiday ma lehen, hal qof oo ka aamusina ma lehen. Markaan arrintaas waa kasoo horjeednaa. Xildhibaano badana hadda 180 qofaa waraaq saxiixay oo mooshin raba inay ka keenaan, waana kusoo celinaynaa. Intaanan kusoo celin waxaa la rabaa inuu ka tanaasulo asaga. Arrinta kale uu sameeyey waxaa kamid ah, tusaale ahaan, waxaa jirta wasiiru dawladaha jirta labuu siiyey, dadka qaarkood tiro badan uu siiyey. Macnaha Soomaalidiiba hadda maxaa lalahay awood qaybsigii si wanaagsan uma dhicin, kalama uusan tashanin qofkii qaabilsanaa. Annaga waxaa qoondadaas noo qaabilsan guddoomiyaha baarlamaanka ah, awoodda labaad waaye. Asagaa dadka kala yaqaana, qabaa'ilada kala yaqaana. Qabiilo aan xildhibaano harin aan helin ayaa la rabay xataa in wasiirad la siiyo. Hab baan wax u qancinaynaa annaga, aan dadka wax u qaybsanaynaa. Ma kala dadkii asaga hay-adda isla shaqaynayaan, isku xigta ay ahaayeen, kuwaasoo ka dhigay wasiiradii. Taasaan kaga soo horjeednaa. Ma ka horna waa u sheegnay annagoo 45 xildhibaan ah.